Hotel la lahaa wuxuu ku yaalaa Genting uu ku yaalaa, meel la dhahaayo buur korkeeda eh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Gacmo furan kusoo dhowaada, saaxiibayaal, iyo weji furan. Waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan eegi doonaa dhalinyaro ka tirsan Team 27 ee wadanka Malaysia, gaar ahaan caasimadda Kuala Lumpur, ayaa waxay dalxiis u aadeen meel ku taala banaanka caasimadda wadanka Malaysia ee Kuala Lumpur, oo buur korkeed ku taala. Waa honteel ilaa 100 sano ka hor la dhisay oo hadeertaan macalaa dadkii lahaa ay iskaga tageen, maadaama honteelkaas looga cararay shayaadiin iyo jinni iyo balaayo isbursanaysa looga tegay. Laakiin dalxiisyaashu waa ay tagaan oo way soo boqdaan meesha 100 sano ka hor la dhisay, halkaas oo ah meel aad iyo aad u halis badan ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Intaanan aanu gudagelin barnaamijkeena, bal riskigii ay galeen bal isla daawano. Subxaan Allah, gabadhan waa gabadh masaakiina oo ka tirsan Team 27. Waxaa la Saamiyo. Waxay gashay riski aad iyo aad u badan, maadaama la jiitayba ayadoo soconaysa oo jaranjarada kasoo degaysa baa la jiidanayaa. Meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto lama yaqaano. Waa arrin murugo badan ku reebtay Soomaalida. Soomaalidii oo dhan baa hadal haysta arrintan dhalinyaradan Soomaaliyeed riskiga ah ay ku kaceen. Naftooda ayay geeri ama dhimasho ayay u bareeri lahaayeen. Waxay u bareereen riski aan caadi ahayn. Waxay u bareereen in ay tagaan meelo shayaadiin oo intaas ilaa waxaa la sheegaa 100 qofood inay ku dhinteen, ilaa 200 qofood. Shayaadiintaas wax walba way kaa samaysan karaan. Waa shayaadiin, way ku dili karaan, way ku cuni karaan, haddii aa gabar tahay way ku kufsan karaan, nin haddaad tahay siraan kaa yeeli karaan. Dhib badan bay leedahay. Honteelkan mawdiiciisa ayaan soo eegnay, waxaan ogaanay in shayaadiinta ku jira aysan la mid ahayn shayaadiintii caadiga ah, oo shayaadiin xoog badan oo qaar xataa la arkaya ayaa macnaa bay noo sheegeen warbixintii honteelkaasaan ka helnay. Waxaa kaloo jira oo dadku lala yaabay in honteelkan maalin Ilaahay keen lasoo boqdo. Bil kaste dad baa soo boqda, dad baa lug ka jaba, dad baa gacan ka jaba, dad baa dhibaato kasoo gaadhaa. Honteelkan ma ahan honteel la baxo isagoo la caafimaad qabo. Xalay wixii ku dhacay dhalinyaradaas reer Malaysia xataa shoog ayaa ku dhacay qaarkood. Qaarkood baa hadli waayeen, qaarkood waxa ay hadirtan ku sugan yihiin xaalad aan caadi ahayn oo habeenkii markay socdaan wax ku qorwayaan. Macnaha riskigii ay galeen dadkaas, fiiri naftaada Ilaahi subxana wa tacaala amaanu kaaga dhiga inaad meel xun oo naftaada ama calaa ku weyn ka dhid inaad geysid wax fiican maaha. Haddii riskiga ay galeen, haddii ay qof ku dhiman lahaa ka warama? Yaa Ilaahay kuma keeno, Ilaahay anaga naguma keeno, laakiin riskigay u bareereen ka warrama? Ilahay baa idinku dhaarshaya, waa riski aad u xun. Yaa meesha shayaadiin baa degan. Bil ka hor waxaa booqday dhalinyaro ka timid wadanka China. Waxaa la sheegay in ayagoo sideed qof ahaa hal qof ay meesha uga soo tageen, oo hadeertaan cirib iyo jaan meel u mara la garan waayey. Waa dhibaatada macnaha hoteelkaas ay tageen ee ku yaala banaanka hore ee magaalada caasimadda ah ee KL ee Kuala Lumpur ay ku booqdeen meel degan tahay shayaadiin oo aad iyo aad loola cabsado. Soomaali badan ayaa hadal haysta arrintii murugada ahayd ee kasoo qabsatay dhalinyaradaas caanka ah oo TikTok iyo YouTube-ka caanka ah. Dhibtii kasoo qabsatay hoteelka ay tageen dad badan baa la yaaban. Xaqiiqdii dad Soomaaliyeed baa nahay, waa ka naxaynaa walaalaheen Soomaaliyeen, ma jecelin in ay meeshaa tagaan. Waxaan eegi doonaa gabadhii meeshaa geysay oo lahayd ra'yigii meesha lagu tegayay, oo sheegaysa meesha inay riski tahay, dad badan ay ku dhinteen, hoteelka aan la degi karin oo dadka xataa kiraysta aysan habeenkii seexan Oo hotel riskiya, iyadoo og inuu riski yahay ayay aad gabadhan. Gabadhan waxaa lagu sheegaa dadka ugu degan ee ku jira aaladda YouTube-ka. Macnaha qof dhaadhaca ma ahan, laakiin dadkan riskiga gelisay, dhibka gelisay ayaa aada loola yaaba, aad iyo aad baa loola yaaba. Yah, dadkii oo dhan ayaa la yaabay riskigan ay galeen, maadaama ay meel dheer kasoo sooreen oo meel kale ay aadeen. Riskigii ay galeen aad baa looga nax runtii. Mana ahayn wax dadka Soomaaliyeed ay ku farxeen, ma ahan. Aad baa loola yaaba runtii. Yah, macnaha waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad isku danqada, riskigaas oo kalena ayna mar dambe gelin walaalaheen. Walaalaheen Soomaaliyeed waa saaxiibadeen. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala dhibkaas idin mar dambe idinma geliyo, idinkana ha aadina meelaha naftiina ay riski ku gelayso. Macnaha naftan amaanaa ku tahay, amaanay ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad meel xun ama ay ku bixi kardho ama dhib ka soo gaari karo inay geeyaan ma ahayn. Runtii waxay ka badbaadeen ilaa Ilaahay, waxay ka badbaadeen wax aada u xun, waxaana ka sheegi kara ma ahan. Markaa fiirsato hoteelkaas magaciisa, markii la dhisay, intuu soo qaatay, intuu jiray, wixii ka dhacay, waa wax aada looga naxo. Anigu markaan akhriyey waxaa ku saabsan xogta ku saabsan hoteelkaas, runtii waa u qaadan waayey in dad caqli leh inay meeshaa tageen. Yah, waxay ku tusaysaa inay riski cad u bareereen. Yah, meeshaas oo kale meelaha munaasabku in la aada ma ahan. Haddaad dalxiis rabtiin, meel qurux badan oo fiican waa helaysaan, laakiin meelahan aan fiicnayn oo naftiina iyo maqaankiina aad waxaa ii dhimaya ha aadinina runtii. Tiimkan waa tiim dhisan oo weyn, Malaysia joogaan, aad ba u dalxiis tagaan, laakiin meelahan oo kale waa meelaha riskiga ah runtii. Waa meelaha aada iyo aad loola fajaco, waa meelaha ay tahay in laga digtoonaado, in tagitaankeeda uu yahay wax aan fiicnayn. Macnaha wax fiican ma aha. Qofku markuu meesha tegayo waa in meeshii uu yaqaanaa, dhib ma kaa soo gaarayaa, waxaa kasoo faa'iideysaa. Macnaha meesha haddii khasaarada ay badato, maadaama dad badan aad tihiin, waa la iska daayaa. Yah, waa la iska daayaa. Wixii ku dhacay dadkaas hadeer qobamay ka wadaan. Marka saaxiibayaal, waxaan kula talinayaa haddii channelkeena uu gaaro, idinkuna commission gareeya. Ilaahay baa idin soo badbaadashay, waa sigateen, naftiina riski baa geliseen, mar dambe meeshaa ku laabanina. Saaxiibayaal, annaga, aniga, idinka, aniga waa iga diyaar barnaamij qurux badan. Adigana subscribe-ka iyo like-ta, share-tuna adiga diyaar kaa noqoto. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ciao ciao.